Muuse Saylici ku dhufo.
Wafdiga laxaad kale ee uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga sharafta le ay hoggaaminayaan ayay maanka dadweynaha reer Boorami ay meel walba ugu soo baxeen. Si sharaf leh oo kalgacayl baan u soo dhowaynaynaa hoggaamiyaasha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaadhan ay hoggaaminayaan ee golaha wasiirada iyo golayaasha qarankaba ka kooban ayaan maanta halkan ugu safanaysa aan u soo dhoweyno oo aan magaalada Boorama ugu soo dhoweyno, magaaladoodii aan ugu soo dhoweyno, gobolkoogii aan ugu soo dhoweyno. Waxaannu leenahay hadhowna waannu ka hadli doonnaa. Waxaannu maanta idin caddaynaa inaan si fiican haween, dhallinyaro, odayaal, cid waliba maanta ay cadeedda u joogto si ay u soo dhowayso wafdigaa sharafta leh. Waananu soo dhoweyna, waxaan leenahay soo dhowaada.
Qashada ay noogu yimaadeen wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, waxaan marka koowaad ku soo dhowaynayaa gobolka anoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Awdal. Waxaan leeyahay mudanayaal, ku soo dhowaada gobolka, gacmo furan ku soo dhowaada. Xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee uu soo abaabulay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ay mataanaha yihiin. Waxaan xafladda inagu soo dhowaynayaa, xafladda inaan noo furan hadalka u kacay, cadceed baa la joogaa, xafladdu way noo furan tahay. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen iyo intii ka soo shaqaysay si ay xafladdani qurux badnaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Maanta xusbiga Kulmiye oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye, dhammaanteenba inteenna meesha timiday si aad iyo aad oo wanaagsan oo maaragtay aad u qurux badan baad maanta meesha u timaadeen. Waxaan inagu mahadnaqayaa inaad ajiibteen, weliba in badan oo imika ka soo bixi karayna gudbihii maanta oo ay tahay maalintii mawladalnebiga, in aan meeshaasi ay cibaada ku jirto, inuu khayr ku jiro, inay maanta xisbiga Kulmiye uu la kulmay mawladalnebigii. Allaahuma salli wasalli wabaarik calayh. Taasaa tusaysa in maaragtay ay maanta meel fiican tahay, inaan guusha haynana shikiinaguma jiro hadduu Ilaahay idhaa. Marka horena nabiga ku salliya, mar labaadna ku salliya, mar saddexaadna ku salliya. Allaahumma salli wasalli wabaarik calayh. Waxaan leeyahay nabiga barakadiisa Ilaahay haynagu anfaco, Ilaahay haynagu anfaco. Ismaqal wanaagsan aan yeelanno, madaxdeenna aan maaragtay dhegaysanno, qaylada iyo buuqa aan iska dayno. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, foodka waanu siinoo maaha, haa, foodka waynu siinoo maaha. Haddaan reer Awdal waan siinoo maaha, inta kalena way daba socotaa, waa maaha. Nin kastoo reer Awdala nina la diidi maayo, nin kasta waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, gacmo badan ku soo dhowow, farxad ku soo dhowow. Annagu haddaan qabanqabadiina intii la kari karayey ee Ilaahay qoray waannu haynaa. Maalintaa barakaysan baa ka markhaatiya. Wasalaamu calaykum.
Maanta waa maalin aan qarsoodi lahayn, waa maalin aan indhaha la iska qaban karin. Waxaanu sheegay.
Waddada Jabuutina Kulmiyaa ballan qaaday. Been inoo sheegi maayo xisbi aan waxba isla haynin. Kulmiya ha noolaado. Guushayaale, guushayaale. Beenya inay noo sheegin xisbi aan waxba hayno jeebadiis.
Waxaan leeyahay waa soo dhowayn, ku soo dhowaada gacmo furan, welcome open hands. Waxaan leenahay Muuse madaxweyne, waad arkaysaan dadkii reer Awdal way idin heellan yihiin, waa xisbiga way doonayaan. Annagaa og, gun iyo baarba waan ognahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, mar hore iyo mar dambe iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Madasha khayrka badan la isku keenkeenay. Marka labaad, maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybtii ugu cuslayd uu madaxweynuhu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, mudane Muuse Biixi Cabdi, ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna magaraysa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xisbiga magaranaysaa maxaafadka ah, dhammaan wasiirada garanaysaayey iyo golayaasha qaranka, siiba golaha dhexe ee Kulmiye halkan socda, bahda halkan socotaba iyo dhammaan dadweynahaba. Marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa, uguna faraxsannahay dhimashada maanta halkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaan iskugu nimaadno. Haddii Alla yidhaahdo, hawlaheennana waynu sii daadahayn doonnaa. Haddii Alla yidhaahdo, waynay nala joogi joonaa wafdigan culusi. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa hawlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dadka bulshada bulshaweynta halkan joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, maanta waxay nagu soo dhow doorashadii, waxa kaloo ina hadheeyey abaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaartaa ummaddeennii saamaysay inuu Ilaahay inooga soo jebiyo, uu roor maxad loo wanaagsan Ilaahayna siiya. Ilaahay ka baryaynaa si aan hawlaheenna iyo magaranaysaayey hadafkeenna aan u gudanno. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa, aad baan nii salaamayaa. Waxa weeye baryahanba waxaan ku jirnay hawshan, waa lagu jiray, wayna sii socon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waan ini salaamayaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa mustaqbalka madaxweynenimo, Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha labada gole baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan dadweynaha degmada ku nool Boorama sida fiican ay u soo dhoweeyeen ayaan uga mahad celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hoggaanka Kulmiye ku wargelinayaa, maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir laamaya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamaya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay. Xalkii tagsiga islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaadi jiray, maanta waxaa lagu soo qaadaa 2000 oo shilin. Waxqabadka ka weynaad fili lahaydeen muxuu noqonayaa? Waxqabad baan ku qiimaynaynaa xisbigeenna. Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhabeeyey. Annagoo golaha deegaanka oo fulinayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo waxqabadkiisana, waxqabadkii degmadu waa kaa muuqda. Iminkana waxaan niga rajaynaynaa inaad wax midho geed saaran midho dhul yaalla looma dhaafo. Xisbiga Kulmiye waa hanti aynu wada leenahay, waa kaa waxqabadkiisu muuqdo, waa kaa degmada horumarka gaadhsiiyey, waa kaa inta kuna shaqaale ee maanta bajaaja iyo inta bas ee yaacaysaa, hal bas ma joogin maalintii. Waxa soo kordhiyey waa waxqabadka Kulmiye. Waxaan ilaahay waxqabad inaan isku qiimaynaa wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta dadka reer Awdal waxay muujiyeen taageeradoodu xagga ay u dhacayso iyo cidda ay maanta maaragtay kalsoonidooda siinayaan. Sida uu maayirku inoo sheegay, waxaa wax lagu qiimeynayaa ma aha qabyaalad, ma aha shakhsiyaad. Waxa lagu qaybinaya waa manifest, waxqabad iyo buugaag baa lagu qaybinayaa dadka loo soo bandhigo sidaa la doonayay in dalkan uu isku beddelo. 5 sano ka hor kolkaan u ololeynayna xisbigan Kulmiye, waxaanu ogeyn dhakhaatiirta dalka oo dhan, cisbitaallada dalka oo dhan inay xidhnaayeen intooda badan ama aanay joogin dhakhaatiir ku filan. Maantana waad ogtihiin dhakhaatiirteeni, cisbitaalladeeni waxaa yaalay ilaa qalabkii wadnaha iyo kuwii iskaanadii ummaddu wada gelaysay. Looma baxo Itoobiya, caafimaad looma tago.
Xisbiga waxaanu ogaynaa inay xisbiyada maanta mucaaradka ah ee gobolka Awdal dusha ka qabay, maanta waxaa la muujiyey inaanay halka waxba u oolin. Dadka reeraha soo taama muujin. Waxaa taa keenayen waa waxqabad. Waxaa wax qaban kara maanta halkay dowladdani maanta Axmed Maxamed Siire hogaaminaysa soo gaadhsiisay, waxaa dhaafin karaya nin xogogaal ah oo ag joogay oo la shaqaynayay ayaa inta yaree dhimanna ku sii dari kara. Soo taa ma aha? Maanta yaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo ma aha? Iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waa kuwaasaynu maanta dooranaynaa. Dalkan anigu saddex gobol baan badhasaab ka soo noqday, Gebiley ilaa iyo Sool. Maanta meel kasta waxqabadka yaalla qof walba indhihiisaa uu macallin u ah. Cid lala cararo maanta caafimaad loola carara iyo gabadh umulayso Hargeysa loola ordaya, Boorama lagala ordaya ama Gabiley lagala ordaya ma jirto. Gabadh lagala soo ordaya Laascaanooda, Burco loola soo ordayaana ma jirto. Waa xukuumad ku dhammaatay dalka oo dhan gaadhsiisay horumarka iyo barwaaqada. Waxaan doona mid hal qodob baan doonayaa reer Awdal inaan idinka mahad celiyo sidii gobonimada lahayd aad samayseen ee dadkii abaaruhu ay ku dhufteen ee gobolkiina u soo qaxay aad u soo dhowayseen, eed beeraha u maaragtay u oggolaateen iyadoo midhihii idinku yaalo ee Ilaahay saddexda maalmood isku xig roobka idinku siiyey. Taasaan doonaya anigoo barasaab gobolka inaan idinka mahad celiyo. Waxaan doonaya in idinku baraarujiyo inaynan ka fadhiisano sidii aynu ugu gurmanaynin ugu gurmano. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu roobkiisa madarkaa dadkaa u shubay si aan deeqsiinaye. Wasalaamu calaykum.
Dadweynaha sharafta leh ee aad mooddo inay reer Awdal oo dhammi maanta halkan ku dhan yihiin, ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh maanta oo ay tahay mawlidi nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inagu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay. Obereshankii uu Dubay ku galayna uu mid si qurux badan uu u dhacay ay tahay oo lagu guulaystay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisii Aamina Weris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaashii xisbiga Kulmiye oo dhammaantooda halkan jooga, wasiirrada faraha badan ee saaxiibbadaya ee Shucayb leh ee dee miyaa tirin karaya? Ma tirin karayo. Waa maalin fasaxo oo dhammaan waannu badannahay. Waxaan jeclahay oo aan filayo oo aan islahaa kelmadun baan odhanayaae intaanan guddoomiyaha ku soo dhoweyn, halkan waxaa fadhiya Cabdicasiis Samaale oo maanta aan u malaynayana markii ugu horraysay ee Awdal muddo dheer uu ku soo noqday. Waxaan aan doonayaa inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeyo, laakiin waxaan islahaa sidii Axmed Muumin Seed la soo dhoweeyey ee Somaliland oo dhamme ay yaabtay, maantuunbaa u dhigata soo maaha? Maantuunbaa u dhigata soo maaha? Waa maalinaad sugayseen soo maaha? Waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugayseen soo maaha? Waa maalinaad xisbiga Kulmiye guddoomiyaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi aad sugayseen soo maaha? Waa maalinaad ku ballan qaadaysaan inaad xisbigan u footaysaan soo maaha? Waxaad ila soo dhowaysaan, reer Awdalow, musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.